Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiiradda wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, ayaa safar shaqo ku joogta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxay wasiiraddu kulan ballaadhan la qaadatay oo xog waraysiya haweenweynaha gobolka Togdheer. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenka, waxayna tilmaameen in Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiiradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, ku tilmaamay mid u heelan siday qarankan ugu shaqayn lahayd, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa haweenkaasi.
Doonayaan halkan uga mahad celino wasiiraddeeda qiimaha leh, sharafta leh, Hinda Jaamac Gaani, oo maanta iyadoo howl shaqo oo gaaban u timi wasiiradii la socday ee faraha badnaa uga soo hadhay si ay ula kulanto haweenkii gobolka Togdheer oo ay ula qaadato wakhti kooban, ugu yaraan casho sharaftan caawano halkan isugu nimi. Hindi waxay garatay maadaama ay socdaal ku timi weliba shaqo, intii raggu garan waayan bay garatay. Hindaay, waxaanu ku leenahay maasha Allah, tabaarika Allah. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wasiirnimadaada iyo xilkaagana Ilaahay ha kuu barakeeyo. Sanadkaa maanta waxaanu doonaynaa Muuse Bixi inuu horta koontadii haweenka uu suuro geliyo biidnillahi tacaala, baarlamaankuna ansixiyaan, waa qodob. Insha Allahu tacaala. Hindaay, waanu ku hambalyaynaynaa casuumadii iyo casho sharaftiina waanu kaa guddoonnay. Warkaana raggii iyo maxaan ku dhahay dowladdiiba ha gaadho.
Si midaysan oo maxay haytay heer gobolah ayaa waxay ugu sharaftay haweenkii gobolka Togdheer. Waxaan leenahay annagu haddii aanu nahay hablaha gobolka Togdheer ee maxay haytay weliba ku abtirsada xisbiga Kulmiye, waxaanu ku leenahay wasiir Hinda, waa kaaga mahad celinaynaa casho sharafta iyo maxay haytay xasuusta iyo maxay haytay adigoo hawl shaqo ka qabanaya caawa maxay haytay saacado kooban joogaya gobolka, inaad maxay haytay istidhaahdo asxaabtii iyo dadkii iyo halgamayaashii iyo dadkii xisbiga ka soo jeeday iyo madaalayaashii haweenka ahaa ee gobolka Togdheer inaad la kulanto. Aad iyo aad baanu kaagaga mahad celinaynaa Hinda. Waxaan leenahay dee xukuumadda waan dhisnay, dadaal badan baan gallay, cidina isfari mayso wixii dhacay, laakiin waxaa nasiib wanaaga in caawa Hinda mooyaane cid kaloo intii kolley xukuumaddaasi jirtay, annaga haween ahaan haddii aanu nahay dee kolleyba nin waliba dee waxa weeye raqba waa ku rageede. Waxaanu leenahay dee wasiiradayadii maxay haytay Hinda Jaamac ayuun baanu caawa xus ka helnay oo aan odhan karnaa waanu uga mahad celinaynaa.
Hinda waxaanu leenahay, Hinda, Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo, Ilaahayna ha ku barakeeyo. Waxaanu nahay halgamayaashii xisbiga Kulmiye, hablihii ugu cadcadaa ee soo saaray intan iyo in kaloo badan oo maqaniba. Wasiiraddu waxay soo kala yeedhay hablihii xisbiga ee gobolka Togdheer. Marka waxaan leeyahay wasiirada ragga ah, maalintii Hinda la doortay rag badan baa waxay lahaayeen huma gabadh baa la doortay, halkii la saaray walba nin baaba halkaa ku fiicnaaye. Caawa se rag badanoo arkaya waxay isleeyihiin ama waxqabadkeeda arkay ilaa iyo minbari ilaa iyo min galbeed markay socotay, war malaa dee shan hablood baaba ku fiicnaa inaa wasiirada lagu daro. Waxaanu leenahay Hinda, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay tii ilaa dheeraatay ha kaa dhigo, tii dalkeeda iyo dadkeeda iyo haweenka wuxu qabata Allah ha kaa dhigo.
Muusow, Hinda waadna siiso wasiirad habboon, halkeedii ka soo baxday xilkeedii bay noqotay. Dee baarlamankana iyo guurtidana koota nagu sii haddaanu nahay hablihii Togdheer, magaca Somaliland o dhan anagoo ku hadlayna, saas baanu leenahay, koota nagu sii. Waayo raggaanu dooranay annagu habeen iyo maalin baanu gudaynay, habeen iyo maalin baanu ordaynay, laakiin raggii fadhiyey kursiga aan dadka u soo uruurinaynay dib noogumay soo noqon. Markaa Hinda waxaan ugu mahad celinayaa sharafta iyo sharafta inoogu timi iyo siday noo xasuusatay haweenkii.
Dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaba tii noo anfacda noo noqo, Allana ha ku taakuleeyo. Waanaanu kaa guddoonnay inaadeer casho sharaftaa, waxaanaanu ku leenahay jir oo joog.
Horta wasiiradda iyo madaxdaba garabkooda Allaha galo, madaxweynahanana madaxiisa Allaha raajiyo. Wuu cusub yahaye, Ilaahay talada tawfiiqda hoogu daro madaxweynaha iyo wasiiradaba, taladana Allaha waafaqsiiyo, tobadana Allaha waafaqsiiyo. Kuwiina soo xasuusta ee dalka dhisa ee dadka dhisa ee maatada daadaheeya Allah raxmaanka inooga dhigo. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa karaamada Ilaahay idin saaray inaad dalka iyo dadkaba ugu shaqaysaan, ugu adeegtaan.
Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay kulan fiican oo dambe is arag insha Allah, is arag wacan oo dambe. Waa qofkii koobaad xukuumadda inanee la magacaabo ee gobolka Togdheera ee tiraahda haween halku iga xigay caawana soo haybis. Alxamdulilah, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Haweenka Somaliland maanta ka ah mudanta labada hablood waa reer Togdheer. Hindana waxaan leeyahay kun jeer hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Haweenkan gobolka Togdheer maaha haween gaara, waa haweenkii gobolka Togdheer. Waxaynu kaloo ka eegaynaa Hinda saasoo kale inay wasaaraddeedana shaqada sinaan iyo sharafta iyo karaamada iyadana saasoo kale ay noogu sinto.
Waxaa gebagabadii kulankaasi soo afmeeray wasiiradda wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa hoosta ka xariiqday inay ku faraxsan tahay inay kulankan la qaadato haweenka kala duwan ee gobolka Togdheer.
Runtii lama qiyaasi karo shucuurtayda caawa. Waxaan xasuusanayaa waa hore Iyo wakhtiyo ayaan xasuusanayaa markaan arko macnaha gantaalaha iyo libaaxyadii Kulmiye ee kala nooc ahaa ee aan wakhtiga dheere hore la soo qaatay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay Ilaahay cimrigiina ha dheereeyo. Waxaan leeyahay Ilaahay caafimaadka ha idiin siyaadiyo. Idinka iyo inta kale maqanba waxaan u salaamayaa si kale iyo laaba. Waxaan ugu salaamayaa halgankii iyo tacabkii aad gasheen. Waxaan ku salaamayaa midhihii halgankiina ee aanu annagu goosannay. Waxaan Eebbe ka baryayaa inaanu noqonin wakhtigii isugu keen dambeeyey ee uu noqdo wakhtigii isugu keen horreeyey. Intiina ii timi ee jaaniska u yeelatay waan u mahad celinayaa. Inta wakhtigu u saamixi waayey inay yimaadaanna waan u mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa wakhti aan idinka fogeyn inaan idinkoo boqolaal dhaafay oo kumanaan gaadhaya aan Burco idinkula kulmo.
Waa Cabdirasaaq Koronto, shabakadda wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.